Gabadhii kaleen dhalay waad ogeydeen, 45 daqiiqa anoo dhalana layga qaatay. Maxkamaddii way soo fasaxday. Dembi malihid baa ay leedihiin. Wax dembiya maxkamaddii waa laygu waayay. 37 kiisa way soo fakadeen carruurtayda waaweyn. Waxaan jeclaan
Dadkaan oo dhan ilmaha laga haystaa, dadkaan oo dhan.
45 daqiiqa.
Xataa wiilkaan ilmaha laga haystaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horeyno daawado. Haddii aad ka mid tahayna asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like-ta maqaaxida inaad noogu cimaamatid, dhac isaga sii like-ta, dhag isaga sii. Wixii fikradda commentiga hoos noogu reeb. Ogow, inta waa free, annagana wax weyn bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay markaa like-ta saartiin waxaan soo gelin inaad ka hesheen, annagana maalin walba aan soo labalaabno. Waa ku mahadsantihiin, ku soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka dhaho Soomaali haddaan nahay, meel walba horta waa ku dhibaataysannahay. Dhibaatooyinka qurbaha laga dhaxlo wax yar maaha, aad iyo aad ugu dhibaataysannahay. Intaasna waxaa keenayso waddankiina uu dowlad ka jirin. Okay, Ilahay waddanka nabad ha nooga dhigo. Waddankiina nabad iyo dowlad ka jirto, annagaba cidna u baahan lahayn. Waxyaabo badan, diilka, xabsiga, waxbarasho la-aanta, maanduuriyaha la iibiyo, waxii oo dhan qurbaana ugu imaanay. Qabiil iyo qabyaalad, qabyaalad xataa qurbahan ku baranay, qabyaaladii qurbahan ku baranay. Dhibka ugu weyn laakiin qurbaha kasoo gaara waxay tahay caruurta oo layska qaato, caruurta oo lagaa qaato. Waa taqaaniin dhaqan aan leenahay, si un baan annaga nahay, isma lihin gaaladan iyo annaga isku dhaqan ma lihin. Sweden gaar ahaan, walaashiin Faadum Buraanbur iyo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo caruurta laga qaatay ayaa waxay isugu soo baxeen banaanbax weyn oo ka dhacay caasimadda waddankan ku noolnahay Sweden ee Stockholm. Bal waxayna isla daawano, Carabi ku jirto oo jinsiyad walba ku jirto. Soomaalida qaybteedan kasoo qaadanayna annaga, maadaama aan Soomaali nahay. Okay, hooyo Soomaaliyada ku hormarayna.
Soomaali baa gabadhaan iidan ciyaala laga haystaa. شوية شوية استني.
ما يعيش مع أمي، هو ما يقدر يتكلم، ما يقدر يعبر عن مشاعره، ما يقدر. قالوا لي.
Canug baa laga qaatay hooyadan oo 6 sano iyo ka badan laga haysto, sida ay sheegtay. Canug waxay tiri wuu xanuunsan yahay, ma hadli karo xataa. Marka saasay u oynaysa hooyo Soomaaliyeed waay. Af Carabigana waxay uga hadlaysa waxay tahay banaanbax dadka soo abaabulay oo ugu badan, jinsiyad walbaa ku jirto, laakiin Carabta ugu badan. Okay, Carabta ugu badan waa kuwan.
Miskiinka hal cunugaa laga qaatay.
اكيد. طيب، دقيقتين، ليك رسالة صغيرة بدي احكيها، عندي رسالة صغيرة بدي احكيها، لو سمحتوا، لو سمحتوا اسمعوني. رسالة موجهة من صديق لإلي.
Canugaa laga qaatay, isagana Carab waaye, Carabtaasi kamid yihi. Laakiin waxaan aadaynaa qaybta Soomaaliga insha Allah. Walaashiin Faadumo Buraanbur oo la socotiin xaaladeeda, Ilaah u soo celiyay ayada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Carabta xataa wala Soomaalida.
Adiguna waa kana hadday doorkeed qaadanay, insha Allah Ilaahay garabkeeda ha galo.
Amiin.
طفل عندي عمرها 2.5 سنين، ترفع من صدر.
Hadday hadlay wax kadib.
صار لي 6 سنوات ودخلت بالسابعه لحد الان انا.
Calankii quruxda badnaa oo buluuga ah this one ayay ku daboolan tahay. Faadumo waa hooyo karti leh oo YouTube-ka ilaa meel walba uga hadasho wixii dhacay iyo caruurteeda ay muddo sanad ka badanba YouTube-ka aan ku xirnayn. Allah u soo celiya ayadana awlaadeeda iyo intii laga haystaba. Bal aan isla daawano Faadumo.
Oo isu keenkeenay ummadda Soomaaliyeed oo ii soo baxday ayaa u mahadcelinaya, iyo Islaamka maanta intuu iskugu wada yimid, gaalaha ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan u mahadcelinaya.
Waa xanuun marka lagaa qaato caruur, marka laga haysto ilmo waxay ku sugiyiin aadan ogeyn. De canug hadduu dhinto oo duugtid waa ka sabri kartaa, laakiin canugaagii oo nooloo lagaa qaadanayo, dhibaatooyinka ugu waaweyn oo laga dhaxlo waay qurbaha.
Meel walba hooya oynayso waa lagu way dhib badan tahay, waad dareemi kartaa. Canugaad dhashay ood soo korisay maanta lagaa qaatay. Xataa qof Soomaali oo Muslin hadduu hayo waxbay ahaan leed, qof gaal ah loo geeyey, ku diin ahayn, ku dhaqan ahayn, wixii raba la siinaayo. Ayaan dhaweyd waxaan arkay Maraykankay ka dhacday saas oo kale, canug asagoo yar la qaatay, markii lasoo celiyey 18, reer gaalaa soo koriyey, 18 markuu gaaray iyo 19, waxaan arkay masaajidka soo la keeno la islaaminayo. Dee caruurta dadkii koriyey unbay ku diin yihiin, mugta waxay caabudaan unbay arkayaan, qaadanayaan. Faaduma, ku soco.
Caruurtayda waaweyn waxaan
Dadkaan oo dhan ilmaha laga haystaa, dadkaan oo dhan.
45 daqiiqa.
Xataa wiilkaan ilmaha laga haystaa.
Waxaan rabaa walaashay ila joogtay ee ilaa subaxi laga qaatay ilaa iyo habeenkii ila cunug kamida way soo fakatay.
Ducaan u awoodnaa, Allah u soo celiyey, laakiin wax wanaagsan ay sameeyeen Sweden. Waa loo baahnaa sidan inay ka dhacdo. Awal waa la qaadanayay sidii idihii oo kale, waa la iska aamusan. Reerkaan caruur laga qaata shib, reerkaas caruur laga qaata shib, reerkaas caruur laga qaata shib. Inkastoo caruurta gaalada aysan iska qaadanin oo muddo ay daba socdaan, waxyaabo ayaga ahaan anaga caadi nale ah, ayaga laakiin u ah wax weyn ayay u qaataan, sabab la-aan uma qaataan. Intaasna waxaa keenayso kala duwanaanta bey'ada iyo dhaqankii. Waxa anaga wadankii canug waalidkiisa saas iyo saas yeel ma yeeli karo, ma dhihi karo. Annaga waaweyna dhihi karin. Ayaga waxay u arkaan saas yeeli ka yeeli waryaad amar adiga waxaan sheegi karna malahan. Wadanka waa joognaa, Ilaah u soo celiyay bas.
Ljuger så fort barnet säger jag vill ha.
Wallahi billahi.
Ingen
Wallahi aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay. Bal aan isla sii daawano qaybtan kaleeto, wax yar ila suga. Waatan Faadum Buraanbur sii wadata hadalka. Waata sugaya, wax yar raalli ahaada.
Maanta 16 jirka ah ayaad ogtiin, kaar ma haysato, leetimaquuna ma haysato, bangeediina ma haysato, sidii wax waalan ayaa la iska haystaa. Gabadhii kalean dhalay waad ogeydeen, 45 daqiiqaanoo dhalana layga qaatay. Maxkamaddii way soo fasaxday, dembi malihid baa ay leedihiin. Wax dembiya maxkamaddii waa laygu waayay. 37 kiisa laygu eeday, intiiba maanta waa laygu laayahay.
Faadum aad u xanuun badan yahay kiiskeeda. 45 maalin, 45 maxay tahay, 45 daqiiqa haa, canug dhal ayaa laga qaatay. Daqiiqa maytir, maalin maytir ma wacyi.
Maanta 16 jirka ah ayaad ogtiin, kaar ma haysato, leetimaquuna ma haysato, bangeediina ma haysato, sidii wax waalan ayaa la iska haystaa gabadh.
Yani canugteeda weynta wayno waxay leedahay ma haysato kaarka aqoonsiga, ma haysato bangi kaar, ma haysato yani banka ID-ga oo iyo Swishkan iyo wixii kaararka iyo lacagihii la tuurayo ama wax loo soo tuuri karo sida EVC iyo Zaad Soomaaliga ka socoto iyo kaar bankigii gabadheeda ka hadlaysa. Okay, waa iska socotaa jir sida wax waalan.
Kalaan dhalay waad ogeydeen, 45 daqiiqaanoo dhalana layga qaatay. Maxkamaddii way soo fasaxday, dembi malihid baa ay leedihiin. Wax dembiya maxkamaddii waa laygu waayay. 37 kiisa laygu eeday, intiiba maanta waa laygu laayahay.
37 kiis haddii lagu waayay, dee maa loo soo celiyay? Marka gaalada waxaa waaye nin Ilaahay ha lagu soo qaado, wax kaloo dhihi karna malahan. Ilaahay ha uga soo qaado mudaharaadka, laakiin waa loo baahnay. Wuxuu yimid xilliga loogu talagalay, xilliga loo baahnay, waayo waa la iska fadhiyay awal. Reer hebelaa wax laga qaato shib, reer hebelaa wax hala istaago, yes, hala tuso. Carab badan oo oynaysaan ark. Waalid waa waalid, ciduu doona ahaado, gaal Islaam wuxuu doona ahaado, canugiis haddii laga qaato wuu oynaya, xaqiiqa waay, weliba hooyada gaar ahaan. Laakiin waxaan la yaabanahay ilaa ay hadda Carabta waa ujeediin, rag waaye caruurta waxaa laga qaatay ku hayo, ooynayo, soo qaylinayo, boorar wato, dagaalamayo, xaasiskooda daba socdee. Soomaalidan hooyo unbaa weysi. Aawo aabayaasha dhalay? Aabayaasha carruurta may soo fadhiistaan oo Ilaahay nama tusee maanta canugkeena haddii la qaato waa soo fadhiisana, maxaa hooyadan soo garab istaaga, war hanala sii mudaaraadkan ka qayb galaya. Hooyo unbaa socoto Soomaalidii. Carabti laakiin kulli waa isku dhex socdaan, raggii dumarkii. Aawi raggii?
Ilaah uga soo qaado walaashiin Faadumo, canug 45 daqiiqa dhalan laga qaato, waad dareemi kartiin, iyo hooyadii kale oynaysay iyo inti meesha isugu timidba. Wadankii nabad Allah nooga dhigo. Wadankii oo nabad ah, dowlad ka jirto, qofkii wax barta shaqaysanaya, dhalinyaradii shaqo helayso, cidna ma soo baxdeen meeshaan. Barafkaano shanta surwaal kori hoos layska cubay markii la baxaya, cid imaata ma la arki lahayn. Ilaah uga soo qaado, ha loo duceeyo bas. Laakiin waa loo baahanya mudaharaadyada ha la soo badiyo, ha la wado, ha la wado, ha la tuso dowladda inay qaldan yihiin.